Waxaa kasoo horjeedaa shacabka Somaliland in god la geliyo ay Yuhuud la shaqeeyaan. My question is, one year Hal sano ka hor maxaa Somaliland uga soo horjeeday?
Hal su'aal ku weydiina horta.
Please answer that.
Okay, hal su'aal ku weydiina marka.
No, please. So jawaabtaas, one year ago maxaa kusoo horjeeday?
Somaliland anma kasoo horjeeda.
No, Somaliland one year ago ma dhihi lahayd Somaliland xor ha noqoto, ha go'aan?
Maya.
Sabab?
Sababta anaa ku su'aal ku weydiina markaadna.
No.
Sababta kaga jawaabo.
Su-aashaada waa ku xigin kartaa, laakiin sabab?
Sababta kuu sheegaya. Because anigu waddanka inuu kala galo ma rabo.
Dowladda Abgaal bisa u rabtaa. Maalin dhawadaa ku daawanaya live, waxaa ka hadlaysay Abgaala dowladda u rabtaa.
Okay, su'aal marka, su'aal ku weydiina. Okay, I ask you one question.
Ninka rabo inuu waddanka kala go in dowladda wuxuu rabaa Xasan Sheekh iyo gabadhiisa.
Dooda xiisay leedahay.
Hadda fiiri, hadda you were just telling me hadda la ila hadlaysay, waxaa dhahaysa waa caadi ilmihiisa inuu kursiga u kala qaybiyo.
My question. Okay, hal mid.
Ma dadkaas ani kursi siinaayo ma ila qaybsanayaan? Wada shaqayn miyaa jirayso? Miyaa isla fahmi karnaa?
Su-aasha ka jawaabay.
Yani hada aamusan. My point waa proof gareeye. Now adi isku day inaad godkaas isgelisa kasoo baxdo.
Okay. Adiga Awdal State inay ka go'do Somaliland ma ogasha?
Haddii Awdal State ay dowladda Somaliland la shaqayn wayso, ha go'aan. Sidaa Dhulbahante ka aaminsanaa, ayagana waa ka aaminsanahay, because Somaliland hadday qabiil noqoto, ha go'aan. Qofka oo dantiisa ka heli waayo ha go'o. And firi, waxaa ka aaminsanahay
Dhulbahanta inay Somaliland ka go'aan ma accept garaysan tahay?
Ani waxaa ka aaminsanahay once ay dowladda qof represent garaynin, hadday rabaan ha go'aan, because you are not getting represented. Dantaada meel ka raadso. Maanta haddaad dhaho Somarooniya go'en, anina aan rabo inaa keligay noqdo, maxaa keligay Somaliland maxaa rabaa inay dhisnaato? Why? Because dantaydaa ka heli waayo koonfurta. Somaroon hadday go'aan is because dantooday ka heli waayeen Somaliland. Somaliland once ay joojiso inay la shaqeeyaan dadka la degan, dadka rabaan ha go'aan. This is 100%. Shaqada haddaa ka bixi waysid maanta, if I'm an employee, haddaa company u shaqeeyo, companyga u shaqeeyana it's not representing me, then I have to quit the job, shaqo kale raadsado. Aniga waxaa aaminsanahay reer kastoo baxo, it's nobody else fault except the dowladda. Dowladdaa shaqo ka bixi waysa. Laakiin adig taas waa diidan tahay. You fail to realize sababta uu dalka u kala go'aayo waxaa waaye because Dowladda waxaa rabtaa inuu Abgaal noqdo.
Private ka bax. Ma horta adiga ni hadaa adiga qabiilaa tahay, ana qabiilaa horta mogtaa.
Ani qabiil ma ihi. Intee jeer ay aragtaan oo Garxajis kasoo horjeedsaday?
Fiiri. Adiga qabiil waa tahay, ana qabiil waa, okay?
Qabiil adaa qabiil, ani qabiil ma ihi.
Qabiil
Hadda layaa ku dhahayba mid la xiro oo Muuse Care ahaa oo rabay, wuxuu ka xanaaqsanaa sabab oo Muuse Care kursiyaal iyo waxyaala loo soo siinin oo loo sii badan waayay aa kasoo horjeeday. Iska dhaafe Garxajis iyo Habar Yonis, Muuse Care xataa hadday kibir iyo qasqas bilaabaan dowladda gudihiisa, fakamaa dhahaya. That's the difference.
Eastiow, midaan ku sheegaa. Easti, adiga qayle iyo af Soomaali ayaa waxaa rabtaa Soomaaliya inaad ku difaac karto.
Maraa toodi ka badin waysay.
May walaa inaa igu qaylisid. Waa asfaana xariif baan dheeraa tahay. Ani Muuse Carar waa wataa, Somaliland waa wataa.